81 arday ayaa ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ka kala baxay kuliyadaha caafimaadka, kombiyuutarka iyo kuliyadda shareecada Islaamka, waxaana ay noqonayaan dufcaddii toddobaad ee ka baxa jaamacadda muddadii ay ka jirtay gobolka Sanaag. Munaasibadan ardaydu ku qalin jebinaysay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, macalimiin iyo hormuudada kuliyadaha jaamacaddaasi ayaa faahfaahiyey muhiimadda munaasabadan qalinjebinta, iyagoo u hambaliyeeyey ardaydaasi soo dadaalay.
Waxaan marka hore u ducaynayaa ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, hana idinka yeelo kuwo aqoonta sii wada, waayo aqoontu meelay ku dhammaataa ma jirto. Ha idinka dhigo kuwo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta iyo aakhiraba ha idinku barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceerigaabo waxaa keenay baahi ay qabtay bulshada gobolka Sanaag oo ku soo bilaabmay ardaydii ugu horreysay markay ka qalin jebiyeen macadka Ibnu Kasiir, ayaa waxaa loo baahday in loo baahan yahay in ay digriigii shareecada qaataan, maajisteerkii iyo digtooraadiina hadday u suurto gasho ay ardaydaasi diyaarin karaan.
Sidaynu soo sheegnay, jaamacadda waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii toddobaad, waana sanad guradii 10aad ayaynu ku jirnaa.
Ardayda halkaa taagan ee ku qalabaysan digrii inay sitaan saddexda kuliyadood ee kale ah computer science, shareeco iyo health science oo laba department kale oo nutrition iyo nursing ah, waxaan caddaynayaa anigoo ah diiwaanhayihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo inay dhammaystirteen dhammaan requirementkii ku xidhnaa loogana baahnaa arday digriya.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dee wasiirka tacliinta sarena sheegay, cidda wax dhigaysaa waa inay ka darajo sarraysaa oo ay ka title sarraysaa cidda wax u dhigayso. Taa ka duulayna, waxaanu macallimiinta jaamacadda markii hore aan u furnay waxa la yidhaahdo inaanu barno teaching methodology-ga, habka waxbarista. Taas waxaanu ogsoonnahay markuu qofku soo qalin jabiyo cilmigii buu hayaa, laakiin waxaa ka maqan gudbintii. Marka waxaan isku daynay inaanu halkaa ka kobcinno oo aanu macallimiintaa training siino. Hal dufcad baa ka baxday macallimiintaa, qolada kalena haddaan u diyaarinaynaa inta hadda nagu cusub iyo kuwa kalena inaanu barnaamijka waxbarashada ugu soo kordhino. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo sidoo kale macallimiinta jaamacadda maanta wax ka dhigta ee ardaydan soo saartay in 60% ay darajada heerka labaad ee masterka sitaan.
10-kaa sana ee laga dhawaajiyey ee Jaamacadda Bariga Afrika ay jirtay waxay 10 sano oo kifaax ay la soo gashay baahiyaha gobolku qabay qaybo ka mid oo qaybtii tacliinta iyo waxbarista ah. Waxaanu is leenahay, haddaad tihiin bahda Jaamacadda Bariga Afrika, meel fiican baa wax keenteen. Insha Allahu tacaala dadaalkana waan sii laban laabi doonaa. Midhaha aan bulshada ku soo celinaynaa waa waxtar gobolkeenna iyo guud ahaan dalkaba usoo kordhaya.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin, waalidiin iyo xubno ka tirsan ardayda qalin jebinaysay ayaa munaasabadda ka hadlay.
War badani ardayda uma yaallo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Anigu xafladdani qiimo weyn iyo dhadhan weyn bay ii samaynaysaa oo ka duwan ardayda halkan fadhida qayb badan oo ka mid ah. Anigu in badan baan runtii soo waday oo ardaydii jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wax ka baratay baan ka mid ahaa. Tanna malaha markii labaad baan xaflad qalinjabana ka qayb gelaya. Ilahay baa ku mahadsan, waana sii wadi doonaa haddii Ilahay ii ogolaado.
Ilaahay fadligiisa ah, jaamacad Xamar baa loo doonan jiray, jaamacaddii Lafoole amba jaamacaddii Ummadda amba Gahayr baa halkan looga tegi jiray. Mar haddii ardaygu isagoo laxooxdii uu saaka ka soo cunay gurigiisa oo halka kan jaamacaddii ku helay, taasina alxamdu lilaahi dhaha, waa fadli Ilaahay weeye. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacu.
Macallimiinta waxbaray dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, mabruuk, mabruuk. Ilaahay waxa aa barateen ee aqoonta ah mid idin anfacda oo deegaanka ka muuqata oo dalkeenna iyo dunidaba gaadha Ilaahay ha ka dhigo, diin ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba mid idin anfacda. Noqda kuwii u abaalguda uwala nafahooda, haaniyan waalidkood, Haalisan macallimiintooda, raabican qarankooda dhammaan iyo muslimiinta oo dhan. Waxaad tihiin ardayay ifayaal la iftiimiyey oo lagu shubay ilays, lana doonayaa inay iftiimiyaan dunida oo dhan kaahuna uu.
Inta qalin jabisay, dhallinyarada, ardayda, hambalyo, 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 hambalyo. Waalidkiina waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiye ku-xigeenkiisa, macallimiinta inta badan ee 10-ka sane kusoo tabcaysay ee maanta grade-ka soo gaadhsiisay bulshada iyo ardaydaba. Waxaan jaamacaddaa leenahay in ay jaamacadaha wax dheertiin waa ka muuqataa, halkaa hore uga sii socda.
Badan ee ay ka soo qalijebiyeen 81-ka arday ee East Africa. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku guuleeyo waxbarashada aa ku soo guulaysateen, horumar dambena gaadha. Macallimiintii idinku soo dadaashay iyo waalidiintii idinku soo dadaashayna si gaara ayaan ugu hambalyeynaya.
Jaamacadda Bariga Africa runtii sidaa loo sheegay ammaan badan uma baahna. Ammaantu waxay ka muuqataa ardayday soo saareen, waxay ka muuqataa duruustooda, waxay ka muuqataa gobolka Sanaag guud ahaantiisa. Way mahadsan yihiin. Ardaydana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta.
Haddii aanu nahay wasaaraddii waxbarashada, annagu run ahaantii waxaanu ka marakacaynaa in jaamacaddan aynu maanta joogno qalinjebinteeda ee Bariga Africa ay buuxisay ahdaaftii ay u aasaasnayd.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jebisay, waxayna kula dardaarmeen.
Waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha ka dhigo kuwii naftooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Macallimiinta dadaashay ee waxbartay iyo waalidiintaba sida oo kale ayaan ugu ducaynaynaa, rajaynaynaa horumar insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba. Kelmaddayda dardaaranka ah ee aan siinayaa waxa weeye, ma idin qalin jebin, laakiin waxaa hesheen jaaniskii koowaad ee waxbarasho, waxaa hesheen fursaddii koowaad ee aad ku gunaanadaan heerkiina waxbarasho. Waxbarashadu waa waxa ummadaha kala hormariya. Dhallinyaraa tihiin, waa da'yar tihiin, darajadii koowaad baa taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay iidankiina aan ka baryayaa inuu heerka labaad iyo heerka u dambeeyaba idinku sugo, aana sii wadaan wax heer gobol. Waxaan idiin ballan qaadaynaa muladii gobolka naga horreeyay idinla shaqayn jireen inaannu idinla shaqayno, si dhow aanu idinla soconno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo sidoo kalena maamuus loo sameeyey macalimiinta, maamulka jaamacaddaasi iyo xubno ka mid a marti sharafka ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.